Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararkeenna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo looga digay inuu ra-iisul wasaare ka soo xulo beel aan ahayn beesha Habargidir. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo ku soo biiray loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha lana hadlay madaxweyne Farmaajo. Xog culus oo ku saabsan madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay xubno beesha Mudulood ka tirsan kadib markii uu ka soo carooday madaxweyne Farmaajo. War murtiyeedkii ka soo baxay beesha Mudulood oo ay ku shaaciyeen in ay si deg deg ah hubkooda u qaadanayaan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo dalbaday in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo been abuur uu sameeyey gudoomiyaha golaha shacabka ee Mursal. Saraakiil ka kala tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo siyaabooyin kala duwan loogu dilay qaybo ka mid ah gobolka Baay. Iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya Al-Shabaab oo la wareegay duleedka magaalada Baydhabo iyo cabsi xooggan oo ka taagan caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdeg ah ee sida joogtada ah aalaaba halkan aan usoo gelino. Muuqaalkan aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa caawa ee wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo looga digay in uu ra-iisul wasaare uusan ka soo xulin beel aan ahayn beesha Habargidir. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wadaa dadaallo uu kusoo xulanayo shakhsiga uu u magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu cadaadis xoogan Farmaajo kala kulmayey qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu tunka weyn. Beesha Hawiye ayaa awood qaybsi ahaan u leh in laga soo xulo ra-iisul wasaaraha, balse madaxweynaha waxaa dalab adag u gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Master Qoorqoor waxa uu markaasi ka dalbaday Farmaajo in xilka ra-iisul wasaaraha uusan usoo magacaabin shakhsi kale, balse uu usoo magacaabo shakhsi kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir, isaga oo gacanta u geliyey CV-ga laba xubnood oo uu doonayo Qoorqoor in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka oo kasoo jeeda beesha Habargidir. Dalabka uu madaxweyne Qoorqoor uu wato waxaa sii xoojiyey siyaasiyiin iyo waxgaradka kasoo jeeda beesha madaxweynaha oo dhowaan kulan gaara la yeeshay madaxweyne Farmaajo. Waxgaradka beesha Mareexaan oo saameyn leh ayaa madaxweynaha kula taliyey in xilka ra-iisul wasaaraha uu u magacaabo shakhsi ka soo jeeda beesha Habargidir, iyagoo uga digay inuu soo xulo siyaasi ka soo jeeda beesha Abgaal oo ay ku sheegeen inay halis ku yihiin qorshihiisa dib u doorashada. Siyaasiyiinta ugu cadcad in xilka loo magacaabo waxa ugu horeeya kuwa beesha Habargidir ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Sacad. Hanad Cabdulaahi Cadow oo ah wiil uu dhalay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Maraykanka ayay madaxtooyada Soomaaliya dibadda uga yeertay, kaas oo loo badinayo in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo afar murashax oo kale oo quudaraynaya xilkaani. Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan oo ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa isagana qayb waxa uu ka yahay xubnaha loo saadaalinayo xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana looga yeeray Injineer Cabdulaahi madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga siyaasiga loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha oo siyaasiyiin badan ay u ordayaan xilkaasi, iyadoo madaxtooyada ay markaasi ee wajahayso mashquul tii ugu darnayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in uu helo ra-iisul wasaare si dhow u wada shaqayn karaan kana shaqeeyo rabitaankiisa ku aadan muddo kordhinta ee uu ku taamayo madaxweyne Farmaajo. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxa uu kusoo biiray loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaaraha dalka, isaga oo la hadlay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin soo xulista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo shirka la filayo in 15-ka bishan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa waxay inoo sheegeen in madaxweyne Deni uu khadka telefoonka ku wacay madaxweyne Farmaajo kalana hadlay xaaladda guud ee dalka, isaga oo doonaya inuu saameyn ku yeesho soo xulista shakhsiga loo wado in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Sida aan xogta ku helnay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu wadaa qorshe uu ku doonayo in xilka ra-iisul wasaaraha loogu magacaabo siyaasi uu gadaal ka riixayo, kaas oo kasoo jeeda beesha Habargidir. Waxa uu ku biiray madaxda maamul goboleedyada ee doonaya in xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabo Hanad Cabdulaahi Cadow Oo looga yeeray dalka dibaddiisa, islamarkaana saadaashu ay sheegayso in xilkaas madaxtooyada ay la damacsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wada dadaalo uu ku xulanayo shakhsiga uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre ayaa cadaadis xoogan waxa uu kala kulmayaa qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu tunka weyn. Beesha Hawiye oo awood qaybsi ahaan u leh in laga soo xulo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay markaasi dalbanayaan in loo magacaabo beesha Habargidir. Markaana haddii aynu eegno shirkii Mudulood oo markaasi laga soo saaray warmurtiyeed iyaga oo dalab culus u jeediya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ee u socday beesha Mudulood, kaasi oo maalmihii u dambeeyey socday, iyadoo ay ka qayb ahaayeen dad miisaan culus ku leh dalka. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkaasi. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in beesha Mudulood ciidamo aan ka tirsanayn kuwa AMISOM lagu daadgureeyo gudaha dalka waqtigan kala guurka ah. Beesha Mudulood ayaa waxa ay sheegtay inaysan doonaynin in doorashada ay wakhtigeeda dhaafto, waxa ayna madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqday inay ka shaqayso sidii doorashada ay wakhtigeeda ugu dhici lahayd, haddii kalena waxa ay sheegeen inay markaasi dagaal ay geli doonaan. Ugu dambeyntii waxaa warmurtiyeedkaasi loogu baaqay madaxda dalka, kuwa maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba inay dhowraan dastuurka dalka, islamarkaana ka baaqsadaan jebinta shuruucda dalka iyagoo u turaya bulshadooda. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu la kulmay xubno beesha Mudulood ka tirsan kadib markii uu ka soo carooday kulan uu la qaatay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay tegay Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ka socday shirka beelweynta Mudulood oo maanta lasoo gebagabeeyey. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in inkasta oo tegitaanka Qoorqoor ee shirka aysan ahayn wax qarsan, haddana uu jiray kulan gaar ah oo Qoorqoor uu halkaas kula yeeshay xubno ay ka mid yihiin Cali Mahdi, Cali Maxamed Geedi, Muuse Suudi iyo imaamka beesha Mudulood. Ma cadda waxyaabaha uu Qoorqoor kala hadlay xubnaha beesha Mudulood, hase yeeshee xubno ku dhowdhow ayaa waxay inoo sheegeen in uu ka soo carooday Madaxweyne Farmaajo oo uu kulan la qaatay. Sida aan xogta ku helnay, Qoorqoor ayaa ole ole xoogan u galay oo rajo wanaagsan ka qabay in qof uu wato loo magacaabo ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee madaxweynaha ayaa ku gacan seeray taas, inkasta uu xaqiijiyey inuu xilkaas siin doono beesha Habargidir ee Qoorqoor uu ka dhashay. Inta uusan ka bixin Muqdisho ee uusan u dhoofin Turkiga ayuu sidoo kale Qoorqoor waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb uu ku qabsoomi doono wakhtigiisa, islamarkaana loo xil saaray guddi farsamo oo soo qabanqaabiya oo 15-ka bishan la isugu tegi doono Dhuusamareeb. Waxa uu intaas raaciyey hadal dadban oo u muuqday inuu markaasi fariin uga dirayo Villa Soomaaliya, isagoo ka digay in shirka la carqaladeeyo. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso inuusan shirkaas qabsoomin amaba ugu yaraan dib loo dhigo, waxa ayna u ekeed in hadalka Qoorqoor uu iyaga markaasi ku socday. Guddoomiye Cabdi Xaashina waxa uu dalbaday in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo been abuur uu sameeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in baaris deg deg ah uu ku sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka ee uu dhowaan u gudbiyey ee Golaha Shacabka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay in guddoonka Golaha Shacabka uu been abuur ka sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka, isaga oo sheegay in aan la sii marsiin xildhibaanada Golaha Aqalka Sare si buu yidhi dib u eegis loogu sameeyo. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa kusoo bandhigay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare shax muujinaysa wax kabedel lagu sameeyey xeerkaas iyo kuwo meesha laga saaray. Markaana haddii aynu eegno, saaxiibayaal, saraakiil ee ka kala tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo siyaabooyin kala duwan loogu dilay qaybo ka mid a gobolka Baay. Taliska qaybta 60aad ee ciidamada dalka ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Dagaalkaas oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo waxa uu ka sheegtay dagaalkaasi, waxa uuna tilmaamay inay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo 17 xubnood oo kooxdaasi ka tirsan. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa magaca sarkaalka ay dileen ku sheegay Cabdicasiis Isxaaq Nuurow, kaas oo uu sheegay in uu dagaalyahanada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in dhankooda ee dagaalkaas looga dilay hal sarkaal iyo saddex askari.
Sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la wareegay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo cabsi ka taagan magaaladaasi. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay maanta la wareegeen deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka Goofguduud Buurey, siday xaqiijiyeen dad ku sugan deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku leeyihiin waxay ku sheegeen in ay si dagaal la-aan ah ee ku qabsadeen deegaanka Goofguduud. Dhinaca kale, ciidamada militariga ayaa isaga baxay deegaanka Daynuunay oo shalay dagaal culus uu ka dhacay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Daynuunay ay sidoo kale qabsadeen Al-Shabaab, iyada oo Goofguduud Buurey ay 35 kilomitir u jirto Baydhabo, halka wax markaasi ka yar 2 kilomitir ay iyaduna u jirto Daynuunay magaaladaasi marka laga eego dhinaca caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo habeen wanaagsan iyo habeen wanaagsan.